Xaajadan albaabada loo xidhay, iridna loo diiday, xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey, xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya, xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey, xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay, xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa, isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine, kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
الله أكبر.
Alle ha u naxariistee, waxaa barqanimadii maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa dadka sida aadka ah bulshada u wacyigeli jiray. Aaska abwaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan. Haldoor bulsho, nabadoon Soomaaliyeed, aftahan iyo wacyigeliye ayuu ahaa abwaanku, waxaana si gaara loogu xasuusan doonaa wacyigelintii bulshada iyo dowlad jaceylkii uu lahaa. Qaar ka mida dadkii aaska ka soo qayb galay oo isugu jiray ehelada marxuumka iyo dadweyne kale ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u weydiiyey Jannatulfirdowso, waxaana ay ku baaqeen in dadkii dilkiisa ka dambeeyey la horgeeyo hay-adaha cadaaladda.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya, inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa, salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay, inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay. Soomaali halkaasay taagan tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caraasa laga sameeyey caraasuu ku noqonayaa. Dhammaanteen xagga Allah ka imaan, xagga Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran baa dishay bir Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo. Waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maalinta oo maakhira in xaqiisa siiyo insha Allahu tacaala. Koley hadda guddoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaa rajeynaya, wadadoodana la marsiiyo insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqat almowt. Kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Alle ha u naxariistay abwaanka ayaa maqribnimadii xalay lagu dilay masaajid ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan aagga uu halkaasi ka degan yahay, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxo manaxayaal basoolada ku hubaysan.
Tacaala janaazo ayaan Rag ah. Allahu akbar.
Xaajadan albaabada loo xidhay, iridna loo diiday. Xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey. Xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya. Xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey. Xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay. Xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa. Isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine. Kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay. Shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin. Shariif iyo ma kala jeclin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkii xil qabanaya raallaankanna. Laakiin nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaalay nabad, Soomaalay nabad. Baarlamaankow, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa, odaygaagii baan ahay, nabadoonkaagii baan ahay. Maanta dalka badbaadi, dushaaduu saaran yahay. Farmaajo waa ka degey, waa ka degey musharaxiin, waa ka degey maamul goboleed, doorashadii waa lagu heshiin waayey. Maanta baarlamaanka, golaha shacabka Soomaali saa u dul saaranta. Idinka ama dalkii rogi kara ama badbaadin kara.
فرح فرح صح.